Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijka diiniga toddobaadkan. Toddobaadkana waxaanu ku taataaban doonaa xuquuqu sawjeen wax la yidhaahdo ama labada isqabta xuquuqda isku leeyihiin. Sheekh Maxamed Xaaji Cabdulqaadir baa ku martiya, Kuluc baa idinla socodsiinaya. Farsamadan Axmed Mahdi Muuse iyo Asad Yaasiin Xuseen baa jooga. Ee ugu horreyn, Sheekh Maxamed Xaaji Cabdulqaadir, annaga waqtiga qaaliga kaaga mahad celinayna. Horta marka horeba, xuquuqu sawjeen ama labada isqabta xuquuqdoodu maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ومصطفاه، ثم أما بعد. أولا mahad dhammaanteed Allah iskale subxaanahu wa tacaala. ثانيا waxaan u mahad celinaynaa dhammaan tiimka barnaamijka diiniga ah kulaciya, farsamo yaqaanada iyo dhammaan SRTV shaqaalaheeda iyo maamulkeeda o dhan iyo dhammaan mushaahidiintaba. Intaa ka bacdi, haddii aan gudagallo barnaamijkan, runtii xuquuqu zawjayn waa wax aada u guda ballaaran weeye. Xuquuqda zawjeynkuna waxay la mid tahay uun xuquuqaha dadka muslimiinta ah ka dhexeeya kuwooda ugu weyn weeyaan. Waxaa la yidhahdaa xaq laba ruux ka dhexeeya xaqa ugu weyn waa xaqa zawjeynka wey. Walidaalika Allah subxaanahu watacaala qur-aanka markuu uga hadlayey wuxuu ku tilmaamay miithaaq khaliid inuu yahay, yani waa heshiis adag. Wakayfa taakhuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan haliida baa Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Miithaaq adag baa Ilahi subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Marka xuquuqda zawjeynka ka dhaxaysaay waa ballanka aadka u adag. Macnaheeduna waxa uu yahay waa xuquuq iyo waajibaad, yani ruux kastaba xaqna waa lagu leeyahay, waajibaadna wuu leeyahay, xuquuqna wuu leeyahay, waajibaadna waa lagu leeyahay. Macnuu waxa weeyaan wax laga raba isagana waa jiraa, isaguna wax uu maaragtay ruuxa kale ee shariigiisa xayaatada ah uu ku leeyahay baa jira. Marka xaqu marka laleeyahay xuquuqu bayna zawjayn, macnaheedu bilikhtisaar waxa weeyaan waa xuquuq aad leedahay iyo waajibaad ku saaran wey oo mutabaadal ah. Zawjku xuquuq buu leeyahay, waajibaadna waa lagu leeyahay. Zawjaduna xuquuq bay leedahay, waajibaadna waa lagu leeyahay. Arrintaasoo isku duuduwan baa la yihahdaa xuquuqu bayna zawjayn, wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad markaasi umahadsan tahay. Maxay tahay xuquuqda ninkuu ku leeyahay xaaskiisa?
Bismi illah, waa su-aal runtii muhiim ah. Xuquuqda zawjeynka marka laga hadlayo waxaa ugu muhiimsan xaqu zawj calaa zawjatihi. Walidalika Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlayey wuxuu yihi walahuna, aayadda qur-aankeed Allah subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey waxay leeyihiin dumarku xuquuq ta lagu leeyahay oo kala. Aayaddii maarata macnaheeda walahuna maaratay walahuna mithlu aladii calayhina walirijaali calayhina daraja. Yani waxa weeyaan dumarku waxay leeyihiin xuquuqda lagu leeyahay oo kale ay iyagu leeyihiin, walirijaali calayhina daraja, ragguna daraju dheer yahay. Leanna maxaa yeelay darajadu ma aha mid waxa weeyaan dumarka lagu liidayo sida reer galbeedku ay u suura xumeeyaan, laakiin waxa weeyaan maadaama oo ninku uu yahay mas-uulkii reerka, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabo dheeraad ah xuquuqa ayuu siiyey. Marka annagoo iska soo kookoobayna, maadaama barnaamijku barnaamij kooban uu yahay waktigiisu, si cujaalaha haddaan isaga dul maro, waxaa ugu muhiimsan xaqa zawj calaa zawjati uu ku leeyahay waxa weeyaan an tumakina linafsihaa. Kow, gabadhu inay maaragtay ninkeeda ayna u diidin nafteeda, xaqa ugu muhiimsan uu ku leeyahay. Yani axaadiista qaarkood waxay tilmaameen inayna diidin xitaa iyadoo maratay daawaha dul fadhidan hadduu doona doone. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa iyo waxau ku leeyahay gabadha ninkeedu markuu u yeedho oo firaashkeeda ugu yeedho oo ay diido oo uu maaragtay habeenkaa baryo isagoo u cadhaysan, talcanuha almalaa'ika. Ida dacaa rajulu imra'atahu ilaa firaashiha faabad fabaata wahuwa qadbaanu calayha lacanat almalaa'ika.
Hadday haweenaydu maaragtay ninkeeda uu nafteeda uu ka dalbo oo ay diido, habeenkaa uu seexdo isagoo cadhaysan, waxa weeyaan talcanuha almalaa'ikata xataa tusbix, ilaa waagu uu ka barya malaa'ig baa nacdalaysa. Yani nacdashuna waxa weeyaan waa ibcaad can raxmat illahi subxaana wa tacaala, wax sahlan ma aha, waa in naxariista Alle subxaana wa tacaala lagaa dheereeyo. Marka wax lagu maaratay taas waa ta koowaad. Xaqa kale oo maaragtay uu ku leeyahay waxaa ka mid a inay amarkiisa adeecdo, inay adeecdo amarkiisa wax kasta oo maaragtay aan macsiyo ahayn inay ku adeecdo. Laakiin hadduu macsiyo maaratay ama wax Ilaahi subxaana wa tacala uu xarimay uu amro, kuma yeelayso. Maxaa yeelay laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, ruux makhluuqa lagama yeelayo Ilahay caasi. Marka wax kasta oo ninku marka gabadha uu amro oo maaragtay aan macsiyo ahayna, xaq wuxuu ugu leeyahay inay adeecdo. Waxaa ka mid a yani gabadhu inayna gurigeeda ka bixin ilaa biidnihi. Markay gurigeeda ka baxayso waa inay ninkeeda ka amar qaadato. An laa tudakila ilaa maaratay tudakila calayhi man yakrah, inayna u soo gelin gurigiisa oyna ku marti qaadin ciduu isagu u nacayo. Waxaa ka mida inay maaragtay an laa tusaafira ila biidnihi, inayna iska safrin inuu maaragtay isagu u idmo mooyaane. Yani waxyaabahaasoo dhan waa amarka qaadashada, lianna maxaa yeelay reerku waa dawla musaqara, usradu waa dawlo musaqar ah, dawlo aan awaamir iyo maaragtay madax weyne iyo shacab aan kala lahayni may dhaqmi kartaa? Ma soconayso. Waa inuu amarku meel ka baxo, waxa weeyaan lana kala amar qaato, haddii kale fawdaa imanaysa. Xuquuqda kale oo maarata uu ku leeyahay waxaa ka mida zawjku an taxfada nafsaha wa maalahu, inay nafteeda iyo maalkiisaba u ilaaliso. Nafteeda maxay u ilaalin? Nafteeda wax kasta oo xaaraamay ka ilaalin, wax kasta oo sharafta zawjkeeda dhaawacaya bay ka ilaalin. Matalan yani waxa weya inay waxyaabaha qaarkood la yidhaahdo intay samayso wartan yaa qabo oo kale, ninkeeda see u ilaaliso sharafteeda, waa inay waxyaabo badan ay nafteeda ka ilaaliso xun. Yani waxa weeyaan maalkiisana waa inay u ilaaliso, xaq maarata ku leeyahay. Walidaalika sifaadka mar'a saalixa markii la tilmaamayo, maxaa mar'a saalix maxaa la yidhahdaa? Mar'a saalixa waxaa la yidhahdaa bade walatii idaa nadartaha asaradka, waa gabadha markaad fiiriso ku farax gelisa. Ani maxaa laga yaabaa maaratay arrintaa cibaaradaas waxaa looga jeedaa yani kolkaad eegtaba nadaafadeeda, quruxdeeda, weji furfuraanteeda waad ku farxaysaa. Wa idaa amartahaa ataacatka, markaad amarto oo tidhaahdo heblay waxaas ii qabaan waxaa yeela, way ka amar qaadataa. Wa idaa gibta canhaa xafadat nafsaha wa maalak, markaad ka maqan tahayna nafteeda iyo maalkaagaba way ku ilaalisaa. Saddexdaas sifo gabadha yeelata waxa weeyaan waa sifaatu mar'a saalixa, sifada maaragtay haweeneyda wanaagsan weeye. Marka waa inay maaragtay ay ka amar qaadato oo ninkeeda ay ka dambayso gabadhu. Marka xuquuquhu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah maaragtay xaqa maaragtay uu ku leeyahay oo ninka maaragtay waxa weeyaan inay ciyaalkiisa maaragtay sida uu rabaa igu maaragtay xanaanayso, ciyaalka labadooda uu ka dhexeeya, yani haluma jara, yani kuwa iyo kuwa tiro badan lidiiqi lwaqti ayaan isaga soo koobayna, wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Maxamed, aad waad u mahadsan tahay maadaama waktigu iska kooban yahay. Haddaynu garanay ninku gabadha xaqa uu ku leeyahay, maxay tahay gabadhu ninkeeda xaqa ay ku leedahay?
Bismi illah, saan tilmaanay xuquuqdu waa mutabaadil baan nidhi. Yani barnaamijka muqadamadiisa markaan ka hadlayna waxaan nidhi xuquuqdu waa mutabaadil oo gabadhu xuquuqna way leedahay, waajibaadna waa lagu leeyahay. Mar haddii aynu ka hadalnay marka iyada maaragtay waajibaadka dusheeda saaran, iyadu xuquuqda ay leedahay maxay tahay zawjkeeda ay ku leedahay? Xuquuqda ay gabadhu ay zawjkeeda ku leedahay waxa ugu horreeya waa meherka, waa halka ay ka bilaabanayso xuquuqdu. Gabadhu waxay xaq u leedahay in maaragtay meherkeeda la siiyo. Walidalika Alla subxaanahu watacala qur-aanka uu ku yihi waatu nisaa bisaduqaatihina nixla, gabdhaha maaragtay meherkooda siiya. Innaga waxa weeyaan dadkeena waxaa ku badan bulshadeena gabadhu inay maaragtay si ay gabdhaha kale ugu faanto meher badaa sheegato oo wuxuuna ninku bixin karin ba u sheega oo ay ku tidhaahdo waan kaa dhaafi doonaaye waxaa doonta iska adu waxayso. Waa arrin khalad wey sharca. Waa maaragtay gabadhu meherka iyadaa iskale, aabbana lama le, qaraabana lama le, cid kalena lama le.
Waa xaqa ay leedahay oo koobaad. Weliba xaqaasi waxay u isticmaali kartaa ilaa uu ninku siiyo. Waxa weeyaan nafteeda hadday u diido tiraahdo xaquuqdii uu ku lahaynu tilmaamay oo ah tamkiinu linafsiha, waxaa maaragtay ay ku dhacaysaa hadday tiraahdo xaqayga isa ilaa meherkayga isiiso naftayda ma taabanaysid. Yani siduu xaqaas u adag yahay. Marka meherku waa xaqa koowaad oo gabadha ay leedahay wey. Xaqa ay kale ay leedahay waxaa weeyaan waa annafaqa calayha, waa inuu biiro. Nafaqada waxaa soo hoosgelaya gurigii maaragtay deganaashihii, waxaa soo hoosgelaya cuntadii, waxaa soo hoosgelaya labiskii iyo maarata waxa weeyaan. Walidaalika waxa weeyaan yani nafaqadu waxay ku waajisaa xasba duruuf arajul, yani nin kolba mustawaa uu yahay noloshiisa maciishadiisu ayuu wuxuu ku khasban yahay xaaskiisa inuu ku nafaqeeyo. Walyunfiq duu sacati min sacatihi baa Ilah subxaana wa tacala uu leeyahay. Ninkii maaragtay ilaahay uu siiyo inta sicadiisu ay la eg tahay xaaskiisa maaragtay waxa weeyaan ha u ballaariyo. Oo mathalan ninka taajirka ah, yani meesha ay dadka lamidka gabdhaha maaratay xaaskooda guryaha ay maarata geliyaan guri la eg bu maarata yaa lagu yeelanaya. Haddii gabdhaha loo shaqeeyo maarata isaga kula dhaqaalaha, iyadoo gabadha waa in loo shaqeeyo. Yani haddii maarata waxa weeyaan uu maxduud iska yahay dakligiisu, kolmow darajadaasa maarata ay leedahay. Nafaqadu waa xasba duruufi rajul, sida aayadda qur-aanka ay tilmaamayso. Waxaa ka mid ah maaratay xuquuqda ay gabadhu ay leedahay alcadlu baynahum. Hadday dumarku ay laba iyo wixii ka badan, mid iyo wixii ka badan ay yihiin, inuu maarata cadaalad u sameeyo oo labadoodaba maarata waxa weeyaan uu kala cadaalad sameeyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay ruuxa isaga oo laba xaas leh u kala maaratay aan u cadaalad samayn inuu qiyaamada imanayo isagoo maaratay shiq dhinaciisa uu maaratay uu qalalan yahay oo qalooca. Marka ciqaabtaasaa ka ratibmaysa. Marka waxay gabadhu xaq ugu leedahay alcadaala haddii imraa waaxida maaratay aan ahayn oo ka badan yihiin. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Maxamed, aada iyo aad baad markaasi umahadsan tahay. Sheekh Maxamedow, ma jirtaa xuquuq labadooda ka dhexaysa? Waxaad tilmaantay tii wiilka iyo tii gabadha, mid labadooda udhexaysa ma jirta?
Bismi illah, alxamdu lilah. Nacam, haa, xuquuq mushtarik ah. Yani sideedaba xuquuqu zawjeynka marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa saddex darajo: xaq zawjka uu leeyahay, xaq zawjada ay leedahay iyo xaquuq mushtarika ah, xuquuq la wada leeyahay. Xuquuqda la wada leeyahay waxaa ka mid a almucaasharatu bilmacruuf, in si fiican loo wada noolaado. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, qur-aanku Alla subxaanahu watacaala dumarka ayuu maarata amray si wanaag loo, laakiin yani waxa weeyaan tashmil ithnain. Almucaasharatu maarata bilmacruuf waa xuquuq mushtariga oo labadooda. Gabadhana waxaa looga baahanya inay ninkeeda si fiican ula dhaqanto biakmali wajhin, si reerka inuu u jiro oo maaragtay usradan dowladdan yarta ah ay maaratay u jirto oo naajix u noqoto. Lianna maxaa yeelay mujtamaco waxa uu ka bilaabaa usro, usra markuu ka gudbo mujtamacna, mujtamac markuu noqdo dowlad iyo kayaa noqdaa. Marka ta'siiskii maaragtay waxa weeyaan dowladnimada wey. Marka waa in maarata ay noqotaa ixtiraam mutabaadil, si fiican loo wada nool yahay. Ma aha sida maaragtay Soomaalida ay dhahaan waxa weeyaan ilmaha unbaan maaratay un ka rabay mooyaane, yani waxa weeyaan unbaan ka dan lahaa. Ma aha, sax ma aha. Maciishada noloshu maarata waxa weyan waxay dood ku leedahay marka labadooduba ixtiraam mutabaadil ah. Waa xaq mushtarik. Waxaa kaloo xaqu mushtarik ah alistimtaac, yani arrinta gogosha labada midka kale inuu maarata u raaxeeyo ku raaxaysto, labadooda xaq udhexeeya wey, waa mushtarik. Zawjkuna xaq buu uleeyahay xaaskiisa inuu maarata ay baahidiisa ay kafayso, zawjaduna xaq bay uleedahay zawjku inuu baahideeda sariireed u kafeeyo. Waa xuquuq mushtarik ah. Xuquuqda mushtarika waxaa ka mida yani satr alcuyuub, cawro ceebaha in laysu asturo, waa xaq labadoodaba ka dhexeeya. Zawjku waa inuu maaratay gabadha maarata, leanna waxa weeyaan ruuxan nolosha isugu kin jirta, wax badan oo dad kale ayna kala ogeyn baa idin kala ogtihiin. Satru lcuyuub, ceebaha in laysu asturo. Walidaalika yani waxa weeyaan ceebta oo ruuxa muslimka loo asturo si caam ah ayaa maarata waxay u leedahay thawaab aada u weyn. Nusuusteedana waa macruuf. Lidayqi lwaqti maarata waa uga gudbaynaa. Haddii waqtigu saamaxo qiso yar baan dhex gelin lahaa arrintaas ku saabsan. Waxa weeyaan yani licujaala, nin imaam oo masaajid imaamka ah wuxuu ku riyooday nin ka mid ah dadka ku daba tukada oo ahlu janno ah.
Kusoo noqnoqotay arrintaas. Waa qiso macruuf oo maarata waxa weeyaan waaqici ah oo dhacday. Ninkiiba maalintii dambe imaamku yeero, wuxuu yihi: "Niyo, waxaan arkay riyadaasaan arkay marar badan, maxaad samaysaa?" Nin kolka hore waa ka warwareegay. Markii dambe u arkay uu sheekhi uu ku ilxaaxiyo ku adkeeyey buu yidhi: "Niyahow, waxa weeyaan haddii aan kuu sheego arrintaa, sir ha ahaata bayni wa baynaka, hana ka sheekayn ilaa lilqisa lilcibra aad uga sheekaysa mooye, laakiin ciday tahay ha sheegin." Maxay tahay buuri? Wuxuu yidhi: "Gabadh baan guursaday, bikri ahaan baan u guursaday. Habeenkaan aqal gallay baa gabadhii oo uur la kulmay buuri, yani 3 bilood oo uura male. Waxaan goostay," buuri, "arrintaas gabadhaas inaan maaragtay waxa weeyaan aan sidaa ku asturo. Gabadhiina waxay ii ballan qaaday, waxay tiri bu, niyahow, qaladkana waa dhacay, laakiin waxaan anigu kuu ballan qaadayaa haddaad i asturto inaan zawja saalixa kuu noqdo." Isaguna go'aankaasoo qaatay. Waxaan geeyey buu yidhi meel aan cidna arkaynin, laa qaraabadeed walaa qaraabaday, ilaa ay ka gaadhay gabadhii markii ay dhalaysay. Islaan uan garanaynin buu ugu yeeray iyo isagiibaa gabadhii ka umuliyey. Waxaan qaaday masaajidka, salaada subax ka hor baan hordhigay buui ilmihii. Markii salaadii la gaadhay la aadaamay baan soo baxay buu yihi. Dadkii oo ilmihii ku soo xoomay ayaan maarata u imid buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: "Ilmahan anaa kafaalo qaadi, halay siiyo, haddii cid la helana aniga laigu soo hagaajiyo." Sidii baa maarata dadkii iigu duceeyeen buu yidhi, oon soo qaadan gurigeyga ku keenay buu yidhi. Gabadhii ilaa ay ka baxaysay, yani 40kii ama maarata dhamsigu ka dhammaanayey, halkii baan ku hayay. Kolkuu maarata ay ka dhammaatay baan inan meher ma haynayo, naag uur la moogta ma qabanaye, yani maarata nin kale oo aan aqoonin oo sheekhaan u yeeray oo isukaana meheriyey. Maantana maaratay hooyada maaratay caruurtayda weeye, sidaasaana ku hayaa. Arrintaasay laga yaabaa inay tahay buy. Marka yani halkaa isaga waxaan u keensanayaa sitrul cawra. Maarata runtii hadduu ruuxa ugu xaqle inuu asturo waa xaaskiisa, gabadhuna ruuxa ugu xaqle inay asturto waa ninkeeda. Xuquuqda mushtarika waxaa kamida oo labadooda maaratay ka dhexeeya asabr cala zallaad. Yani dadku waa isku dhacayaan, in la isu sabro oo maarata la isu dulqaato. Ruuxaad u sabirto maarata zawjku waxa ugu xaqle xaaskiisa, zawjaduna ruuxay u sabirto oo maarata ay u dulqaadato waxa ugu xaqle zawjkeeda. Wallahu aclam.
Waata sheekh, aad baad umahadsan tahay. Toddobaadkana waxaad moodaa waktigu inuu iska yaryahay. Waxaan jeclaan lahaa laba su-aalood inaad isu raaciso si degdega. Gabadha xoolaha marka ninkeedu maqan yahay guriga wax ma ka bixin kartaa? Haddii ninku iska xaalwaa noqdo oo ama arrintii furaashka kari waayo ama dee reer badan ka yeelan waayo, labada arrimood baan jeclaan lahaa inaad isu kay raaciso.
Bismillah, alxamdulilah. Arrinta tasarufka zawjadu saynu tilmaanay, ninka xaqa uu ku leeyahy waxaa ka mid a inay maalkiisa u xidido. Arrinta marka labaa loo kala qaadi: zawjadu maalkiisa inay iyadu ku tasarufto, ciyaalkiisa iyo maarata waxaa weeyaan gurigiisa ay ku tasarufto waa weji. Inay dad kale ay maaratay ay ku tasarufto oo maarata ay iska bixbixisana waa weji. Haddii uuna jirin shardi u yaala oo maaragtay uuna ninku u xalaalin oo odhan qof yahay hantideenna waxaad gacanta ku hayso tasarufkaagan ku wareejiyey, cidaad wax ku sadaqaysa inoogu sadaqee, cidaad maarata wax siin inoogu sii, hadday idankaa haysto laa ba'sa biha. Laakiin gabadhu sideedaba zawjkeeda xoolihiisa kuma tasarufi karto ilaa biidnihi. Taasi waa wixii maaratay ka baxsan wixii gurigeeda gudaha, soo ma aha? Haddii gabadha uu zawjku uu ku qaliilo maaratay beelka oo maaratay maalkiisa ay wax kamida ay heli karto, xaq bay u leedahay inay maaratay arrintaasina waa adii xadiidka iska macruufka ah, Hinda ay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ya rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajulu shaxiix, laa yucطinii ma yakfini wa awlaadii." Yani ninkaa la yihahdo Abu Sufyaan waa nin bakiil ah, wax ugu filan iyo ciyaalka nama siiyo, maalkiisa ma ka qaadan karaa wax noogu filan? Ka qaada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ama hadduu zawjku uu maaratay wax ku filan uu siiyey, inay ka qaadato xaq uma yeelanayso. Taasi waa maaratay waa dhinaca. Hadduu ninka xaalwaa noqdaa timid meesha, marka xaalwaada labaa loo kala qaadi. Waxa weeyaan ninku haddii isagoo maaratay qaadi oo awoodayo wax kasta uu maaratay uu ka noqdo reerkii maaratay laamubaalaad, sida hadda u badan tahay, dad badan ay u badan yihiin, taas waxa weeyaan gabadha xuquuqdeeda ninku hadduu dayaco gabadhay ku xidhan tahay. Gabadha haddii ay ku talagasho iyadoo awlaaddeeda fiirinaysa oo u naxariisanaysa inay awlaaddeeda iska dhaqato, reerkeeduna iska jiro, Sidaasaa u fiican, fadli badanna. Haddayse laakiin xaqeeda ay tiraahdo ninkan xaqaygii ima siinayo, xaq bay u leedahay inay faski dalabto, ay iska furto. Wakadalika hawsha gogashii maaragtay iyaduna lamid weeyaan, oo ninku haddii maaragtay ciyaala suuqnimo kale iyo hawlahaana maaragtay uu wax u gudan waayo ama maaragtay dacfu u gudan waayo gabadhu, yani iyada xuquuqdeedii weeye. Ruuxu xaqiisa wuuna ka tanaasuli karaa, wuuna maaragtay sheegan karaa. Marka gabadha ayay ku xidhan tahay. Waxaana ugu fiican had iyo jeer haddii reerku reer awlaad iyo maaragtay waxa weeyaan ay reer weyn uu yahay, in la isu sabraa ka fiican in xuquuqda maaragtay la isu qabsado. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamedow, markiin barnaamijka diyaarinaynay waxaa ka mid ahayd waxyaabihii aynu ugu talagalnay haddii gabadhu waagii la isguursanayay ay shuruud ka dhigto naag kale hayle guursanin, ninkuna hadhow iska labaysto, iska sadaxaysto, iska afraysto, arrintaasi xagga xuquuqaadka ma soo gelaysa?
Bismillah, arrintaasi runtii waan xasuustaa mar hore oo barnaamijkan oo kale aynu meeshan ka sii daynay, su-aal ahaan baana nagu soo weydiiyey, laakiin waktiga oo nagu filayn awgii baynu maaragtay markii iyada ahayd aynaan uga jawaabin siday ahayd. Shuruudu waxa weeyaan dadka muslimiinta ama maaragtay zawjada ninkeeda ay ku xidho laba shardi bay noqon karaan. Waa shardi sharciga ku xadgudbaya oo shay xalaala xaaraameynaya ama shay xaaraama xalaaleynaya, kaasi waa shardi baatil ah. Amaa shardiga aan labadaa midna samayneynin waxaa waajib noqonaya in la oofiyo. Haddaynu u nimaadno marka zawjadu inay gabadhu markayna ninkii ayna guursaninba ay tirahda niyahow aniga waa shardigaad igu guursan, muxuu yahay inaanan naa kale iga daba guursanaynin. Masalada masale qadiima wey, culamaduna hore ay uga hadleen, waktigii saxaabadana maratay Cumar bin Khataab waktigiisiina dhacday, waa arrin mashhuura weeye arrintaasi. Xadiis nabiga caleyh salaatu wasalaam oo saxiixa Bukhaari iyo Muslim labadaba ku suganna waxa uu tilmaamaya wax maaragtay macnaheeda ah oo ah axaqu shart waxa weeyaan shardiga ugu xaqsan in la oofiyaayey bima istaxaltum bihi lfuruuj oo kama qaala caleyh salaatu wasalaam. Yani waxaa shardiga ugu muhiimsan ama ugu xaqnimo badan in la oofiyaayey waxa weeyaan waa waxaad gabadha farjigeeda ku xalaashatay, nabigu caleyh salaatu wasalaam uu yiri. Waana xadiis saxiix Bukhaari iyo Muslimka ku sugan. Marka gabadhu hadday tidhaahda aniga maaragtay waxa weeyaan iga daba ma raba in laiga daba guursado, ila guursato, wax xaaraana mayna xalaalin. Dadka qaarkood baa u fahmi kara ilahay baa afar baneeyey, ilahay afar ma baneeyey, laakiin gabadhan waa xaaraan ma laha. Ha maaragtay waxa weeyaan iyadu waxay leedahay aniga ma in munaasab ah. Marka shardiga hadday gabadhu la gasho, culimadu waxay leeyihiin oo maaragtay waxa weeyaan Cumar bin Khataab radi allahu canhu wagayruhu ay xukumeen inay xaq u leedahay hadduu la guursado inay maaragtay iska fasakdo, inay xaq u yeelan karto. Laakiin hadduu shardigu uu yahay shardi maaragtay waxa weeyaan wax xaaraan xalaaleynaya, looma waxaa kamida shardigaas oo kale inay gabadhu tiraahdo waxaan kuu guursanaya inaad xaaskaaga furto oo kale. Yani nabigu alayh salatu wasalaam arrintaas waa nahyi baa kusoo arooray. Gabadhu gabadha kale ee walaasheeda inayna dalaaqeeda ayna warsanin si ay maaragtay waxa iyadu ay haysato ay u qaadanin, waana xaaraam wey.
Waa tahay Sheekh Maxamedow, ee waktiga ayaa markaasi nahaya. Ee su-aasha igu dambaysa, Soomaalida waxay haddaan nin iyo islaantiisa colla maaha, nabadna maaha. Ma u malaynaysaa dadka Soomaalida intooda badani inay col iyo nabad la-aanta iskaga wada joogaan oo in caruur la dhalo ama reer magaalka bariskii baastadii baa dhammaatay mooyaane aan reernimadii iyo dhadhankii noloshu lahayd dadka badankeedu aanay u dhaadhicin? Sidaa ma kugu muuqata? Waa su-aasha igu dambaysa, 2 daqiiqo.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aashaasi waa su-aal muhiim oo kitaabuhu misku baana kaga dhigana insha allahu tacaala. Su-aashu waxa weeyaan runtii waa arrin jirta mujtamaceena, waxaana keenayaa yani noloshan adag iyo maaragtay waxa weye nolosha ka mid ma aha in la yidhaahdo waxaan u wada joognaa in awlaad aan kala dhalla un, waa khalad. Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu ka hadlayey zawjeynka wuxuu yihi min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa waxaa ka mida inuu xaaskiina idin sameeyey. Leesh? Yani waxa wey litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan noloshu. Ilmo inaad dhasho un maaha, ilmo dhalku waa gaayo kamida gaayaadka guurka, laakiin waxaa ka horeeya Sakan, yani ruuxu waxa weeyaan inuu shahwadiisu ku degto, inuu lasla raaxaysto, in maarata ruux kasta ruux kale wehel nolosha u weheshado uu helo. Waxyaalo badan baa ka mida, caruurtuna kuwaasay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan colla maaha, nabadna maaha. Dee col ahay nabadna baa kala tagtaan, maxaa isku kina xidhay? Maaha sax, ma aha, mantiqna ma aha. Bal waxa weye walidalika Alla subxana wa tacala wuxuu le wajacala baynakum mawadatan. Ilaahay wuxuu dhigay zawjka iyo zawjada dhexdooda isjacayl, mawadda ayuu Ilaahay dhigay. Markaas haddana waxaa la raaciyay wajacala baynakum mawadatan waraxma, naxariisna Ilahi subxaanahu watacaala dhexda uu dhigay. Culimadu maaragtay tafsiirku way ka hadlaan, mawado haddii la sheegay jacayl meeluu yaala de oo naxariisna way taallaa, maxaa laysu daba dhigay? Waxay dhaha culimadu jacaylku waa marka hore dhalinyaranimada iyo yani arrintii la isdoortay ee maaragtay jacaylku markaas shaqeeyaa. Marka xoogaa nolosha ay jiidantay, awlaad ay timaado ee jidhkii iska yara dabce, xoogaa harjeedka biilkii wuxuu yimaadana ee yar baaliyoobana, naxariis baa lagu wada dhaqmaa. Yani waxa weeyaan gabadhan aad maaragtay waxa weeyaan shalay waxa weyan waa gabadhii gigiijisnayd ee aad maaragtay haniyey, jacaylay, macaanay aad odhan jirta wey. Marka naxariis awlaadaad u naxariisato, iyada aad u naxariisato. Marka xayaatada zawjigu waxay ku taagan tahay labadaa rugni, almawadda waraxma, isjacayl iyo naxariis. Laakiin colla ma aha, nabadna ma aha, xayaato ma aha. Wallahu aclam, wajazakum Allahu khayr.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka diiniga ahaa ee toddobaadkan. Barnaamijka diiniga ahaa ee toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Cabdulqaadir. Maxamed Aadan Kuluc baa idinla socodsiinayey. Farsamadan Axmed Bahdi Muuse iyo Asad Yaasiin Xuseen baa noo joogay. Waa bahdi SRTV oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.